Soomaaliya waxaa maanta ugu buuxsamay 30 sano oo laga joogo maalimihii Muqdisho laga qabsaday dowladii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Wixii ka dambeeyey 26-kii Janawari 1991-kii, Soomaaliya waxay lugaha la gashay colaad sokeeye iyo dagaalo kale oo sababay macluul iyo gaajo, qarax, barakac iyo dhimasho dad badan. Dhowaan waxa uu dalku isku soo bedelay dowlado federaal ah oo sameeyey waxoogaa horumara iyo dib u dhis, balse ururo islaamiyiin ah oo caqabad ku haya ayaa laga riixayaa inta badan magaalooyinka waaweyn. Hadda aan eegno marxaladihii ugu waaweynaa ee dalku soo maray muddo 30 sano ka hor. 1991-kii ilaa 1993-kii, Soomaaliya dagaalo muddo socday kadib, guud ahaanba dalka jabhado hubaysan ayaa bilowgii 1991-kii ay qabsatay caasimada Muqdisho, iyada oo xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer dalka maamulayay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Matt Bryden oo ka tirsan macadka cilmi baadhista Sahan waxa uu sheegay in la filayay in xaalad cusub oo wanaagsan ay u bilowmayso Soomaaliya. 3-dii Oktoobar 1993-kii, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka ayaa howlgal militari ka fuliyey bartamaha koonfurta Muqdisho. Xilligaasi ayaa waxa ay heleen xogag sheegaya in Jenaraal Caydiid uu madax sare uu kulan kula leeyahay Olombika ee wadada Howlwanaaga. Waxaa howlgalka ka qaybgalay 19 diyaaradood, 12 gaadhi, 160 askari oo xaruntooda uga soo baxay in ay howlgal muddo 90 daqiiqaha kusoo fuliyaan. Waxayse soo noqdeen 17 saacadood kadib. 50 daqiiqo markii uu howlgalku socday, diyaaradii ugu horeysay ee Black Hawk ayaa laga soo riday. 20 daqiiqadood kadib, diyaaradii labaad ayaa dhulka kusoo riday. Shirkii dib u heshiisiinta oo isxixiga oo ka dhacay meelo kala duwan ayaa Soomaaliya loo qabtay ku dhowaad 20 sano kadib burburkii qaranka. Shirkii Carabta ee Jabuuti ayaa lagu qabtay madaxweyne kumeel gaadha. Waxaa la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa dhidibada loo aasay qeyb ka mid ah dowladnimada cusub ee Soomaaliya. Sanadkii 2004-tii ayaa dib u heshiisiin kale oo la xidhiidha nidaamka federaalka ee maanta jira lagu soo unkay dalka deriska la ee Kenya. Dowladii lasoo dhisay mucaarid hubaysan iyo hogaamiye kooxeed ayaa ka hor yimid. Waxay markii dambe dagaal culus la gashay midowda maxakamiinta ahaa ee urur islaam ah oo ka sameeyey Muqdisho. Kadib 22 sano oo marba dal derisla ah lagu soo dhameynayay golaha sharci dejinta ee Soomaaliya, 20-kii Oktoobar 2012-kii, maalin Isniina, waxaa munaasibad taariikhi ah lagu qabtay barxad furan oo ku taala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halkaasi oo lagu dhaariyey xildhibaanada dowladda rasmiga ahayd ee ugu horeeyey. Xafladda amniga waxaa sugayay ciidamo ka socday Midowda Afrika oo nalka gawaadhida gaashaaman lagu fuliyey goobta markii uu ilayska maalimeedku damay. 4-tii sano ee xukunka loo igmaday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay ku eegtahay 8-da Februari. Ilaa iyo hadda heshiis lagama gaadhin.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.